Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, iska warramasay tihiin? Fiican tihiin? Anigu waan idiin fiicanahay, idinkuna inay fiican tihiin baa rajaynayaa. Isku soo laabasho wanaagsan. Waa walaashii Faadimo idinku soo laabatay muuqaal kale cusubna idin wada. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaa YouTube-ka aad subscribe saartid, sidoo kalena muuqaalka aad ii share garaysid, ina like garaysid, commentigaaguna waa ii dhiirigelin. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa idin tahay wanaagsan baan idin leeyahay. Aniga subax bay ii ahayd, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkana muxuu ahaa aan quraac ku sameysananaa. Fahmaa aa quraacda sameynaysay, ma fahanteen? So maasha Allah tabaaraka Allah. Aniguna de wixii kale aan guriga ka qabanay ama ka qabanay, fahman halkan jikada soo gasho, quraac bay noo karinaysaa, insha Allah tabaaraka Allah. Markaa dabka dhinaca kale waxaa saaran waa suqaar, dhinacana wax canjeera lagu dubayaa, ma fahanteen? Shaahina waaba la kariyey, dhinaca kaluusna uu saaran yahay. Subaxan jab baa nagu dhacay, Ilaahay jab naguma keenin, laakiin biyihii baa naga go'ay, ma fahanteen? Iyagoo biyuhu go-an yihiin baan subaxii soo kaakacnay. Marka dee markii rafaad iyo caagada biyo soo gad iyo sii wad iyo soo wad, wallaahi. Laakiin alxamdulilah, fiidkii markay ahayd baa lasoo daayay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, dad baa soo dhihi doona Masarna biyaha ma laga goostaa? Waa laga goostaa. Inkastoo anuu hadda Masar sanad iyo dhowr bilood baan joogaa, waxaan filayaa sanad iyo waxaan joogaa 3 bilood camal, laba mar saddex mar camal ba naga go-een biyuhu. Marka markana waqti ay ka dheer tahay ma jirto. Awal hore waxay naga maqnaan jireen aduu saacad ama 2 saac camal, laakiin iminka maalin dhan bay maqnaayeen. Maalin dhan lama dhihi kari, adi subaxii, adi fiidka fiid, haa, saas maalin dhan weeyaan adi. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, walow xaafadaha qaar la dhahayay 4 cishiyo 5 cishiyo ka maqnaayeen, anaga markaas ay naga maqnaayeen halka maalin, ma fahanteen? Halka saac baan ka wadayaa. Soo siyaan hadal idinku daalin, mawduuceena ayaana ka bixin. Adi suqaarkii waa lasoo kariyey, kabacdi weli canjeeradina waa la dubayaa. Dabka saliid bay Fahma soo saaratay, beer beertaana ku shiisho. Soo ma fahanteen? Soo weyninkaasaa saaxiibayaal, soo dhawaada fadlan. YouTube-ka subscribe ii dhaha, sidoo kale muuqaalka like ii dhaha, fahanteen? Comment qurux badanna iisoo qora. Waa mahadsantii saaxiibayaal. Kabacdi baradha kusoo shiilaysaa, ma fahanteen? Baradhada marka la shiisho kabacdana beerkay shiilaysaa, markaas kabacdi waa la isku darayaa. Marka suqaarkana anagaa karsanay. Aniga waa idiin sheego, ma jecli yani beer saas loo kariyo. Ani beer waxaan jeclahay inaan marka hore sida suqaarka camal u kariyo, kadibna beerkaan ku dhex darsado, saasaan u jeclahay, waana u sameysanay, ma fahanteen? Marka idinkaasaa saaxiibayaal. Halkan de waxaan ku maasha Allah, dhinacana canjeeraa lagu dubayaa, dhinacaasna maraq baa lagu sameynayaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, asxaabteeda qaaliga, waxaa idinku maasha Allah tabaaraka Allah. Ayaantan saaid baad ii wadaan, Ilaahay idin sharfo, ha idin karaameeyo. Waa idiin jeedaa, waad mahadsantihiin. Beerka idinka ogsooni, wallaahi markana kale waan isku bogbogaa, ma fahanteen? Idinkuna garab ii noqotaan. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, ajar iyo abaal Ilaahay ajar ha idinka siiyo, ana abaal baa idinka hayaa, ma fahanteen? Soo baradhadii way kasoo gurtay, haddana waxay kusoo shubtay beerkii, ma fahanteen? Soo halkan waxaa lagu walwalaaqayaa, kabacdi basashii baroonigiisaa lagu darayaa, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga, haddaa idinku dheereeyay muuqaalka quraacda, waa idinka raali gelinayaa, iga raali noqda 100%, ma fahanteen? Iguna qaata insha Allah. Hadda xataa idinku yani caajis ku dareemaysaan, iska daara yani muuqaalka, meel iska dhiga insha Allah. Anigu wax badan ii faa'iideynayaa wallaahi. Saan ugu soo dhafro, ugu soo tacaba, haddaa ogaan lahaydeen maba idin caajisteenba, ma fahanteen? Laakiin dhib male insha Allah. Naftan inagu yacni ma xukuno, Ilaahay waa xukuma, ma fahanteen? So waxaysan rabin kuma khasbi karno.
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin. Kabacdi baradhadii yacni waxaa lagu soo daray barbaroonigii iyo basashii. Ani quraacdeedu waa tanaa, ma fahanteen? Antaydu baan duubtay, tiina waxba igama gelin baan idhi. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, aniga ilmahaygu kanaan cunaynaa, ma fahanteen? Ani saanaan u jeclaynaa wax u cuno, wax adayg oo ma jecli oo yacni tagtaagan wax iga dayay, yani wax maraq labaan rabaa ani. Markaan soo quraacnay kabacdi dee fadhiga dahayd waaba ka bedel, waad ogeydeen soo maaha? Rayaan baa halkan muxuu ahaa ku ciyaaraysa, Rashaad isaguna qolka ku jira, dhar lasoo bax baan ku idhi. Marka waxaan sameynayaa iskoobeer baan iska marinayaa, daaradda waa in nadiif. De shalay baan si fiican u dhaqay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, Rashaad baa muxuu ahaa ii yimid isagoo dharkii wata. Dharkii qaarna uu soo gashta, qaarna muusan soo gashanin. Yacni garmada wuxuu soo gashtay gedis gedis. Marka waa ka bixinayaa, garmadan u hagaajinayaa, surwaale waan u gelinayaa. TV-ga halkaa daawaan la, ma fahanteen? TV-ga waan u wadaarin, remote baan hore u waayay. Halkan Rayaan iyo dhudhunkanaysaa. Marka waxaan sameeyey, timahan kaa furfurayaa baan ku keen, timihii baan ka furfuray. Waxaan rabaa inaan inta timaha u dhaqo aan muxuu ahaa aan u dabo, ma garanaysaan? Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan ku day iskoobahayga baan soo qaatay. Yacni gurigu ani waa in nadiif, wax weelka jikada keliya intaan dhaqay, inta kale meelaha kale waan xaaqay, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaarakallah, halkana muxuu ahaa aan iskoobahayga iska wataa, daaradan iska xaaqanayaa, weelkii jikadiina way isugayaan. Ani hawl waxaan jeclay inaan ugu horbilaabo weelkii jikada. Weelkii jikada hadda waxaan u horgeli waayay de biyo ma lahan, waa in biyo maanta lasoo dhuraa oo waxaan ugu orday wax la kala tashiilaa. Waxaana boorta ii kaaday horta in qoolka kale iyo daaradda iska soo xaaqxaaqay, markaas adiga ku imaanaya. Marka wallahi saa ugu sii welwelayay, qasabadeera iska furan jirtay maleh, maxaa khaldan, maxaad waa inaad dugsuud biyo kusoo shubataad ku dhaqdaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, dee halkan aan qashinka ku ururinaya, kabacdi qashinka waa gurayaa. Wax saasoo de kale maasha Allah aan qabanaya ma jirto. Ilaahay xoog iyo caafimaadkii cimrigaba hainoo siyaadiyo, hainoo barakeeyo. Ilaahay awlaada hainoo xafido, hainoo barakeeyo. Ilaahay intaan awlaad haysa waxaa uga baryaa inuu Ilaahay awlaad baariyan oo caafimaad qabto oo ay ku indho dogsadaan inuu siiyo. Intii haysta Ilaahay awlaada ha u xafido, ha u barakeeyo. Ilaahay muxuu ahaa intii muraad muraadkooda macaslaan ha siiyo. Intii xanuunsan Ilaahay weyn waxidka waxaan ka barya inuu caafimaad taam ah oo degdega uu siiyo. Qof walba Ilaahay niyadiisa waxa uu ku jira kheyr, Ilaahay weyn waxidka ayaa muxuu ahaa ha u rumeeyo, ha siiyo. Aamiin yaa rabbi. Saaxiibeel ha laysku daceeyo, aamiinta ha lays dhaho. Kabacdi halkana weelkaan ku dhaqayaa, ma fahanteen? Yacni weelka markii hore waan soo dhaqay, iminka waa biyo raacintii. Ani weelka waxaan jeclay inaan markaan biyo raacin yacni aan kor biyo uga shubo, fahanteen? Soo de halkana muxuu aan biyo kala tashiilayaa, biyo dhaqaaleynayaa. Nimcada marka aad haysatid yacni ma dareentid, laakiin marka aad weydid baad dareentaa, been maaha wallaahi. Ani biyihii qasamada iska furan jiray waa kaasaa maanta. Waxaa yar baan kula tashtashiilanaya. Marka Ilaahay weyne waaxidka waxaan ka baryay in Ilaahay nimcada inoo siyaadiyo. Ilaahay nimcada muxuu ahaa nusqaan aynu ka magan galnay. Marka waxaan sameeyey dee weelkii markaan soo dhaqay kabacdi jikadaan soo tirtiray, udka yar baan shidayaa. Waxaan rabaa inaan adi aan guriga dhan aan ku wada ku shido halkaas muxuu ahaa dee farimadaasaan meel aan god yar baan geliyaa, kabacdi guriga wuu ku baxaa, ma fahanteen? Soo Ridwaan caddana wuu jiifaa, halkan baan gelinayaa, ma fahanteen? Meel yaroo musbaar yar baan gelinayaa, kabacdi guriga dhan buu ku baxaya. Haddii laakiin aan meel kale dhigo, meel kale maba dhigo, halkan baan iska geliyaa, ma fahanteen? Markan marba dhinac buu iga aadaadaya. Rayaan iyo Rashaad banaanka u baxay baan eegayaayo, armay meelahaas ka dhacaan baan isleeyahay. Soo albaabkii waan usoo xidhay, gudahaan soo geliyey. Gabadhan baan rabaa inaan timaha u dabo, ma fahanteen? Halkan leedahay Ridwaanka Arshaadka caali ku qaado, hooyo wad isleegtiin, xakaad u qaadaysaa baan leeyahay. Marka iyadii baan soo qabtay, halkana muxuu ahaa aan timihan u shalaynayaa. Baaskoolad yar bay wadatahay oo nafta Ilaah nagaga jarta.
Say marba noogu dhufanaysay. Waxaa weeyaan waxaa la gelinayaa laastiig saa qofkii aan ogeyn bay dharkaga siinaysaa. Rashaadkii isagoo cabsidu ka qabo markay soo agmarto, hooyo oohin buu qabsanaya, hooyo adigu kuma socotay, aamus. Markaa Rayaan waa fooda, Ilaahay iska daaye. Kabacdi halkan hadda maasha Allah timaheedii aan u xidhxidhayaa, aan u hagaajinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Rayaan ayaantan xoogaa timo u yara baxeen, ma fahanteen? Dadaalka Rayaan timaheeda geliyo, haddaan wax kale gelin lahaa waxaan u maleynayaa maanta midhaheeda waan guran lahaa, ma fahanteen? Wallahi saaid baan ugu dadaalaa, haddana mooyi way u adkeeyaan, ma garanay waxay ka wadaan. Way madax adag tahay miyaa, ma aqaan wallaahi. Marka alxamdulilah hadda xoogaa sidii hore way dhaamaan, maasha Allah, way soo baxbaxayaan. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin. Halkana muxuu ahaa aan u hagaajinayaa timihii. Shaladaa sidaa ii keensatay xaywat maama tan iigu shalle oo waxaan ugu sheegin jiray kuwa xoogaa yaryar, way diidahay timaama kuwaas waa xanuun, tanaan xanuun hayn, tan iigu shalle. Marka inaan marka hore timaha sidan u daayaan rabay, haddana waxaan sir u tidaco, tidaca u fiicane, tidaco timaha tidac wayna ku baxaan, yacni de horeyna ma uga xumaanayaan. Haddii laakiin saan ugu daayo, isla markii way ka jajabayaan, dee yacni wax faa'iidaana ma lahan. So waxaan sameeyey, kaamarada way iga dantay, kabacdi waa un tidacay, ma fahanteen? Marka asxaabtada qaaliga daarka muuqaalka soo gaadhay, maasha Allah tabaaraka Allah, sharaf iyo karaamaad leedahay, waad mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa. Codkaygu hadduu gaaban yahayna waa kaa raaligelinaya, waayo waqti dambaan codka muuqaalka saarayaa. Yacni hooyo waqtiga chance heshaba waa xilli dambe, soo maaha? Ilmuhu ku kala seexseexdaan, waqtigan baana codka muuqaalka idii saaraa. Gabadhiina waa taa kanaan timii usoo tidcay. Marka asxaabtada qaaliga, khayr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Bye bye, asalaamu calaykum.